Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay barashada cilmigu inaanay da' lahayn. Waxaa laga wariyaa Cali binu Xamsa binu Cabdilaahi binu Fayruus, oo loo garan og yahay Imaamulkasaa'i, oo ah mid ka mid ah a'immada qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, in isagoo xoolo raacata oo reer miya oo waxna qorin waxna akhrin ay da'diisu ay ku soo gaadhay 40 sano jir. Maalin maalmaha ka mida, isagoo xoogaa adhiya meel ku raacaya, ayaa waxaa soo agmartay haweeney canaananaysa wiilkeeda. Haweeneydan ayaa wiilkeeda ku boorinaysa inuu Qur-aanka bartay iyo barashada culumta kala duwan. Wiilkeeduna arrinkaa waa uu ka cagajiidayay. Markaas ayay ku tidhi: "Wiilkayow, waxbaro si marka aad weynaato aad u noqoto mid naftiisa anfaca, isla markaanaad u noqon sida qowsaarkan ama adhijirkan oo kale." Imaam Kasaayi ayaa hadalkaasi qalbigiisa xanuujiyey, waxaana uu yidhi: "Ma maanta waxaa noqday qof tusaale lagu soo qaato jahliga?" Markaas ayuu go'aansaday oo uu go'aan qaatay oo uu tabaabushaysay siduu cilmi u raadsan lahaa. Xoolihiisa ayuu suuqa geeyey oo wuu iibiyey. Isagoo da'da 40 jirka ayuu Qur-aanka bilaabay. Dabadeed waa uu xifdiyey. Kadibna waxa uu bilaabay cilmiga naxwaha iyo weliba luqadda Carabiga. Si fiican ayuuna uga midho dhaliyey, waxaana uu noqday mid ka mid a a'imada luqadda Carabiga iyo weliba naxwaha. Sidoo kale waxa uu ku takhasusay cilmiga qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, isagoo kutub ka alifay. Daawada, dulucda sheekadeenana waxay tahay waxbarashadu inaanay da' lahayn. In badan oo ka mid a culimadu iyagoo gaadhay da'da 40 jirka ayay barashada cilmiga bilaabeen oo ay ka gungaadheen. Go'aan iyo dadaal keliya ayaa kaa xiga inaad hadafkaaga gaadho.